In Deni la leeyahay Xamar baan u socday, madaxweynihii Soomaaliya noqonaya, haddana wuxuuna leeyahay ciidamo federaala Puntland kama shaqayn karaan. Dadka masaakiinta ah buu been u sheegi karaa, dadka caamada ah buu been u sheegi karaa, laakiinse dadka caqliga u saaxiibka ah ee reer Puntland waxay og yihiin in masiibadii Puntland ka dhacday iyo xasuuqii loo geystay ciidankii BSF ay ahayd dhibaato laga baaqsan karay, fulaynimada Deni darteedna ay u dhacday iyo iimaan la'aantiisa. Qodobka labaad waxa weeye aan ka hadlayo, waraaquu soo saaraya. Muxuu walaalahan Galmudug ka rabaa? Maxay noo dhimeen? 1da Agooste nagala qayb galeen, maayarkii magaalada Gaalkacyo noo yimid, Cabdiraxmaan Reylowle, wuxuu noogu yimid dhanka Hotel Caduun buu noogu yimid, taliyayaashoodii baa nala joogo, guddiyadii amniga ee Puntland iyo Galmudug aa wada shaqaynayo. Haddana warqad dheer uu soo qorayay, wuxuu leeyahay Gaalkacyo Galmudug buu Xasan Sheekh imaanayaa, mataqaanaayey colaaduu abaabulaya. War adiga dhanka Gaalkacyo ee Galmudug haddaaba u ogoshahay inay Galmudug xukunto, dee Galmudug dowladda federaalka ka tirsan tahay. Liibaan Shuluq oo madaxweynaha Galmudug hadda loo badinayo dee ahba, Xasan Sheikh baa kursiga uga qaaday Qoorqoor. Dee haddaaba Sacad u ogoshahay inay Galmudug yihiin, magaalada Gaalkacyana qaybtooda iyagu ay joogaan ay maamulanayaan, maxaad ku diidaysaa inay cidday rabaan? Hadday rabaan shaydaan ha keensadaan. Adiga ma cid baa waxay kugu tiri markaa Gaalkacyo imaanaysay, ma aragtay Liibaan Shuluq oo leh warqad inta soo qoray, ninkaa Daniya yuusan imaan Gaalkacyo, ninkaa Daniya ma imaan karo, colaad buu hurinaya, cid ku tiri miyaa jirta? Liibaan Shuluq waa isaga noo hambaliynayay walaalahayn Puntland lama dhibaatay.